Dowladda Israa'iil in haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa Carabti waa ictiraafay. Innaka isku diinna manihin kale. Ilaah baa yidhi lakum diinukum waliya diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna, waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna waynu ictiraafi doonaa. Taasaa maanta in la socda. Adeer, Yuhuuddu waa Yuhuud. Ilaah baa, inakuna Islaam baynu nahay. Islaamka ku waaweynaa ictiraafay, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Marka inanku waxa weeyaan waxa u geysan mayno, iyakuna waxbay noo geysan maayaan, laakiin inay dowlad jirta oo Israa'iil la yidhaaho oo Israa'iilna inay jirto ayaanu leenahay, ayaanu ictiraafsannahay. Iyakuna insha Allah biidnillahi kariim inaynu dowlad Soomaaliya nahay inay qiraan baan doonaya, inay Soomaaliya baan nahay. Waayo Soomaaliland berigii aan 1960gii dowladdii horeysa ayaan ictiraaftay baa imanayso. Adeer, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay, waxa weeyaan inagaga imanayso. Yuhuudduna dadka yuhuudnimadooda farageliyay bay ayay u xun yihiin, laakiin inaku faragelin mayno. Tii Ilaahay baan lakum diinukum waliya diin, iyakuna diintay haystaan, inaku tanin haysana. Marka waxay naga soo gaadhaya ma jirto. Maalinta horena ka hadlaayeen ani dadka wax loo ururiyo, baarlamanka la yimaado, wasiiraha la yimaado. Marka dee inaynu howldaada u ururna ma ahayn, inaynu adduun isa saaro oo dadkii guryaha loo dhiso oo dadkii baaba'ay adiga loo iibiyo, taasay inooga fadhiyaane. Dee howdhaad inaguma fadhiyaan.
Laakiin shalay bay gubeen dhacdadani, shalay bay.
Dee haa, howdheed may doonayeen, lacag bay doonayeen, ama guryo loo dhiso ama xoolo loo iibiyo.